Assalaamu calaykum, soo dhowaada daawadayaal. Maanta saaka waxaynu ka hadlaynaa xog ku saabsan Gaza iyo dhaqamada ka jira iyo burburka iyo masaajidada burburka ka jira. Reer Gaza wixii dhintay dhinte, laakiin inta soo hadhay sharaf iyo cizi ayay ku noolaan doonaan. Ilaahayna wuu garabkooda ayuu geli. Tiina way dhacday oo markii ay arkeen in aanay ku badbaadaynin si kale ayay xagga Alle u carareen oo tala saarteen, dhulkoodana way badbaadsanayaan, Ilaahayna waa u hiilinayaa. Quluubta bini'aadanka dhammaantood caalamka jooga Ilaahay ayaa maamula, dhammaantoodna waxay u bateen taageerada reer Falastiin. Makhraati baanay ka yahay caalamku dhammaantood.
أشهد أن محمدا رسول الله.